Wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ee WFP ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedkaasi. Cabdi Xasan Roble Awow ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa maanta la kulmay wafdi ka socday hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada oo wafdiga WFP kula shiray madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado ayaa kala hadlay duruufaha nololeed ee xilligan ka jira deegaanada Galmudug, gaar ahaan abaarta iyo cunno yarida. Waxyaabaha kale ee laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa barnaamijyo quudin ah oo hay-adda WFP ay horey usii jirtay qoysas barakacyaal ah oo ku nool qaar ka mid ah deegaanada Galmudug, waxayna labada dhinac isla lafagureen qaabka looga faa'iidaystay barnaamijyadaas bilihii lasoo dhaafay. Markii uu shirku soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo daryeelka naafada ee maamulka Galmudug Mahad Maxamuud Cali.
Waxaa laga wada hadlay arrimo ku saabsan arrimaha abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira Galmudug iyo waxyaalaha ay ka qabato WFP oo ay dadka ku gargaarto, oo waxyaalo badan oo kala duwan ah oo lacago caddaana iyo raashinaya dadka ay siiso. Runtii annaga Galmudug ahaana waxaan siinay warbixinno ku saabsan dhibaatooyinka ka jira Galmudug oo abaartu ay keentay, oo isugu jira barakac dad ka barakacay dhulkoodii oo u barakacay sababo abaartaas ay keentay, xoolihii markay ka dhammaadeen magaalooyin kusoo barakacay, iyo kuwo colaado dartood u barakacay oo dhinacyo badan isugu jiro, dhanka oo dad dagaalada qabaa'il iyo kuwo oo ururada carrada ka jirjira, sida ururadan oo meelahan dagaalada hadda waayaan ka waday oo dhan dadyaalo kasoo barakacay oo ayaguna deegaanadooda aan joogin, iyo kuwo xoolihii ka dhammaadeen. Runtii waxaa la isla qaatay oo aada iyo aada layskugu raacay inay ka jirto Galmudug dhibaato weyn oo abaartaas ay keentay iyo barakacaas, ayna tahay hadda inta la ogyahay meelaha ugu daran Soomaaliya meel ka mid ah. Marka waxaa laga codsaday WFP oon ka codsanay in ay waxqabadkeedii aada iyo aada u boqol jibaarto, oo dadka wax hadda la siiyaa wax ku filan aysan ahayn, maadaama ay tahay hay-ad cunnada adduunka dhan u qaabilsan, in ay dadkan waxa la siiyo ay yaryihiin ay dadaasho.
Kulanka dhex maray hay-adda WFP iyo maamulka Galmudug ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo taraysay qayladhaanta ka soo baxaysay maamulka Galmudug ee la xiriirtay u gurmashada dadka ku waxyeeloobay abaarta. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.